Halkan waa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta ay ku diyaargaroobayeen hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, kuwaasi oo u diyaargaroobaya in ay qayb ka noqdaan safarka wafdiga Soomaaliya ee u baxaya magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, halkaasi oo lagu qabanayo 25 sano guurada ka soo wareegatay markii dowladda Soomaaliya lagu soo aasaasay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadkii 2000. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, iyo agaasimaha Radio Muqdisho Cabdifataax Daahir Jayte, iyo sidoo kale guddoomiyaha kooxfaneedka Hiddo, iyadoo halkani ay kooxda Waaberi ku soo bandhigeen diyaar garowgooda, si hordhacana ay uga qaadeen heesaha ay ku qaadi doonaan magaalada Carta kulanka ka dhici doona. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa la dardaarmay hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi iyo maamulkooda, iyo sidoo kale kooxda Hiddo ee Abwaan Xirsi Dhuux uu hogaaminayo.
Wasaaradda warfaafinta qayb ayay ka tahay diyaarinta shirkan Jabuuti ka dhacaya, laakiin haddana waxaan dhammaanteen huwanahay magaca Soomaaliya. Waxaan meesha ku tagaynaa magaca Soomaaliya, waxaan difaacaynaa oo aan adduunka tusaynaa magacii Soomaaliya. Waxaan jawaab siinaynaa dadkii 2000 markii la yidhi Soomaaliya shir loo qabanaya lahaa Soomaaliya meel ma gaari karto, inaan maanta tusno in Soomaaliya ka dhaqaaqda meeshii ay taagneyd. Soomaaliya maanta waxay xubin ka tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo wadamada aan joogtada ahayn ee xubin ka noqotay. Taas waxay ku gaartay in Soomaaliya loo arkay inay dhaqaaqday. Dhaqaaqaas haddaanu jiri lahayn, Soomaaliya meel ma gaari lahayn. IGAD maanta Soomaaliya waxay ka tahay ku-xigeenka xogeyaha guud. Qaybo badan oo caalamka ah oo diblomaasiyadeed Soomaaliya way ka muuqataa. Intaas waxay ku timid wada shaqaynta qof walba oo Soomaaliyeed kaalinta kaga aadaneed dowlad dhiska Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya kaalinta uu qaato, oo aan leeyahay fanaaniinta ugu horeeya.
Wasiirka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahadceliyey doorkiisii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dib u soo dhiskii dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale nafhurnimadii uu sameeyey, isagoo weliba wakhti yar joogay xukunka xilligaasi.
Waan ognahay waxaan ku jirnaa weli xaalad oo aan isleenahay duruufo adag ayaa jira oo weli waddanka dib u dhiskiisii iyo in dib u soo kabashadii lagu jiraa, laakiin waxay noo tahay taariikh in waddankan walaalaha nahay iyo madaxweynaha Jabuuti aan si gaara uga mahad celino. Diyaargarowgeena ayay ka muuqatay shaqada adag ee aad waddanka u haysaan, ereyadii halkaasi aad kasoo jeediseen oo inta badan muujinaya in aad ka war haysaan waaqiciga socda iyo sida aad marka maskaxda ugu haysaan, qof walba Soomaali maskaxda ugu hayo abaalka ay Jabuuti u gashay Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Taas ayaan aad ka mahad celinaya.
Sidoo kale maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka warbixiyey diyaargarowgooda ee kooxfaneedka Waaberi iyo sidoo kale ee Carta waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed, isagoo si gaara murtidiisa ugu soo bandhigay abaalka walaalaha Jabuuti ay u galeen waddanka Soomaaliya.
Kooxda Waaberi iyo kooxda Hidda intaba waa diyaargaroobeen iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jecelnahay inaan soo xasuusinno waayihii Carta iyo wixii dhacay, iyo haddii Alla kuuroon yahay taariikhda halkaa ku kaydsan inaan soo xasuusinno oo u soo bandhigno. Waxaa la yidhi abaalkii cisho noolba Cartana loogu gelaya waa midaan cindigeenna cimrigeed ka go'ayno, carruurtaan dhali doonno carruurtoodu ogaan.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha kooxda Hiddo oo ka mid ah kooxaha fanka Soomaaliyeed ee aadi doona magaalada Carta ee dalka Jabuuti, ayaa halkan ku soo bandhigay diyaar garowgooda, kelmado ku saabsan iyo sida uu u arko in ay Carta uga qayb galaan shirkan.
Waxaan ka qayb geli doonaa barnaamij weyn oo ka dhici doona magaalada Carta oo 25 sano ka hor lagu soo aas-aasay dowlad dhiskii saddexaad ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan la tegi doonaa suugaan aad u ballaaran oo aan sugaynay, oon ku talagalnay, oo aan ku xaqiijinayno kuna qirayno libtii iyo abaalkii ay noo galeen ummadda reer Jabuuti.
Muddo rubac qarni ah ayaa laga joogaa markii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya lagu soo dhisay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadkii 2000. 25 sano kadib, hadda dowladda Soomaaliya wafuud culus ayay u diraysaa magaalada Carta, halkaasi oo lagu soo bandhigi doono munaasabado waaweyn oo ku saabsan walaalnimada jamhuuriyadaha Soomaaliya iyo Jabuuti, afkaaro muujinaya, iyo sidoo kale madaxda labada qaranba ay ka qaybgeli doonaan. Fanaaniinta dhinacyada kala duwan ee dowladda ayaa halkaasi tegi doona iyo sidoo kale saxaafadda. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa ugala socon doontaan xafladda weyn ee lagu qabanayo magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Liibaan Nuur Rogcad, telefishinkii raadiyaha Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.